Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan ba halkani waa Xogta Qarsoon. Kuna soo dhawaada warar iyo xogo wixii xilligan idyahayn ay ka mid yihiin. Boqortooyada Ingiriisku ma aqoonsan doontaa Somaliland? Wargeyska weyn ee ka soo baxa dalka Ingiriiska ee The Spectator ayaa soo bandhigay xog la xidhiidha arrintaasi, sidoo kalena daaha ka qaaday dalal kale oo safka aqoonsiga Somaliland ku jira. Warbixin ayaan idinka haynaa. Hoobiyaal lagu weeraray garoonka diyaaradaha ee Baydhabo xilli madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu gaadhay halkaasi. Maraykankuna wuxuu xayiraad saaray mas-uuliyiin iyo madax sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Qodobadan ayaana kusoo gudbin doona daawadayaal, kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Warbixin faahfaahsan oo uu daabacay joornaalka The Spectator ayaa si qoto dheer ee uga hadlay sababaha ee ay tahay in boqortooyada Ingiriisku ay si rasmi ah u aqoonsato Somaliland, iyadoo lagu salaynayo xasiloonida nidaamkeeda dowladeed iyo muhiimadeeda istaraatiijiga. Warbixintu waxa ay Somaliland ku sifaysay meel ka duwan guud ahaan Soomaaliya oo muddo dheer ee la daala dhacaysa baa layidhi colaad, burbur dowladeed iyo khatare amni. Magaalada Hargeysa ayaa lagu tilmaamay mid nabdoon oo ay dadku si xor ah ugu nool yihiin, halka adeegyada dowladeedna ay si caadi ah u shaqeeyaan. Wargeyskani ayaa warbixintiisa ku sheegay in Somaliland ay tahay amba ahayd maxmiyad Ingiriisku uu maamulayey, balse sanadkii 1960-kii ayay ku biirtay Soomaaliya inteeda kale. Midowgaasi wuxuu noqday baa layidhi mid ee fashilmay, iyadoo cadaadis iyo dagaallo ee ka dhasheen. Xukunkii Maxamed Siyaad Barre ayaa sababay burbur weyn, gaar ahaan Hargeysa ayaa dhulka lala simay. Sanadkii 1991-kii Somaliland waxa ay dib ugu dhawaaqday madax banaanideeda, xilli Soomaaliya inteeda kale ay gashay baa layidhi dagaal sokeeye. Inkastoo aysan kaamil ahayn, Somaliland waxay dhistay nidaam dimuqraadi ah oo leh baa layidhi doorashooyin joogta ah iyo wareejinta awoodda oo si nabad ah u dhacda. Tani waxa ay ka dhigaysaa mid ka mid ah meelaha yar ee Geeska Afrika ka jira ee nidaam dowladeed oo shaqaynaya, ayaa lagu yidhi warbixintaasi. Dhinaca kale, wargeyska ayaa soo bandhigay sida istaraatiiji u tahay Somaliland. Somaliland waxay ku taallaa baa layidhi meel aada muhiim u ah oo ku dhow baa layidhi marinka Baab Almandab, oo ah marin badeed oo ganacsi oo caalami ah. Warbixintu waxa ay xustay in gobolku uu noqday goob ay ku loolamayaan quwadaha caalamiga sida Maraykanka, Shiinaha, Turkiga iyo dalalka ee Khaliijka. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa la sheegay inuu kordhiyey joogitaankiisa militari ee Soomaaliya, taasi oo qayb ka ah tartanka ballaadhan ee ka socda baa layidhi gobolka. Arrintan waxay muujinaysaa sida Somaliland muhiim ugu tahay istaraatiijiyadda caalamiga. Inkastoo Somaliland ay buuxisay baa layidhi shuruudaha ee dowladnimo ee caalamiga ah, haddana weli dalal badan ma aqoonsan marka laga reebo Israa'il oo iyadu bilowday ibafurka aqoonsiga Somaliland. Waxaana wargeysku uu dhinaca kale daaha ka qaaday in dalal ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta iyo dalka Etoobiya la filayo inay ku xigaan. Aqoonsi la-aantu waxa ay Somaliland ee ka hor istaagtay baa layidhi inay hesho maalgelin caalamiya iyo taageero dhaqaale oo ka iman karta hay-adaha ee sida Bangiga Adduunka iyo IMF. Warbixintu waxay sheegtay in boqortooyada Ingiriisku ay ka heli karto faa'iidooyin dhowr ah. Waxa ee ka mid ah baa layidhi xoojinta saameynta istaraatiijiga ah ee gobolka, helitaanka khayraad dabiiciya sida macdanta muhiimka iyo taageerada dowlad dimuqraadi ah oo guulaysatay. Si kastaba, waxaa jira mucaaradad ee ka iman karta ee dalal sida Shiinaha oo ka cabsi qaba kala goynta dalalka. Warbixintu waxa ay ku baaqday in ra-iisul wasaaraha dalka UK Keir Starmer uu qaato ee go'aan geesinimo leh oo uu ku aqoonsanayo Somaliland, taasoo noqon karta baa tallaabo saxa oo taariikhi ah, islamarkaana wax ka beddelaysa siyaasadda gobolka. Isku soo wada duubo, Somaliland ayaa lagu tilmaamay tusaale dhif ah oo muujinaysa nabad, dimuqraadiyad iyo dowladnimo ay ka hirgelin karaan ee deegaano ay colooduhu ee hadhaysay. Aqoonsiga caalamiga ah ayaa weli ah su'aal furan, balse warbixintu waxaa caddaynaysaa in wakhtigu yahay mid ku habboon in tallaabo la qaado. Wararka ka imanaya magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in saddex hoobiye lagu weeraray gudaha garoonka diyaaradaha xilli uu halkaasi gaadhay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Hoobiyihii koowaad ayaa la sheegay inuu ku dhacay meel u dhow runwayga, gaar ahaan dhinaca dambe ee diyaaradda keentay madaxweynaha Soomaaliya. Duuliyaasha diyaaradda waday ayaa si deg deg ah uga cararay goobta iyagoo aan wax dhaawaca soo gaadhin. Hoobiyihii labaad ayaa ku dhacay dhismaha ay isticmaalaan rakaabka dhoofaya ee gudaha garoonka. Xilligaas madaxweynaha ayaa si deg deg ah uga dhaqaaqay goobta, isagoo raacay gaadhi nooca xabadda celiya, kana tegey qaar ka mid ah wafdigii la socday iyo shaqaalihii madaxtooyada ee Muqdisho ee uu kala yimid. Hoobiyihii saddexaad ayaa ku dhacay goobtii soo dhoweynta ee lagu qabanayay, halkaasi oo roog cas la dhigay. Dhacdadan ayaa muujinaysa in kooxda Al-Shabaab ay awood u yeelatay inay si toosa u beegsadaan garoonka diyaaradaha Baydhabo. Waxaa hore loo sheegay in kooxdu ay heleen hub culus oo ay ka mid yihiin hoobiyaal gaadha masaafo dheer iyo madaafiic, taasi oo khatar weyn ku ah ammaanka garoonada dalka. Weerarkan ayaa sidoo kale muujinaya isbedelada dhinaca ammaanka, maadaama Baydhabo ay ahayd meel nabdoon muddo 8 sana ah, balse hadda ay u muuqato in kooxda Al-Shabaab ay awood u yeesheen inay si toosa u weeraraan ee garoonkeeda. Waaxda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa si lama filaan ah u joojisay fiisooyin ay haysteen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya, tallaabo saameyn weyn ku yeelan karta ee madaxda Soomaaliya. Go-aan kale ay yimid xilli maamulka uu hogaaminayo Donald Trump uu dubeegis ku samaynayo siyaasadda dibadda, iyadoo la sheegay mas-uuliyiinta Soomaaliya ay si deg deg ah ee looga mamnuucay gelitaanka dalkaasi Maraykanka. Fiisooyinka la hakiyey waxaa ka mid ah A2 oo loogu talagalay mas-uuliyiinta dowladda ajaanibka, B1 oo loogu talagalay safarada ganacsiga, B2 oo loogu talagalay dalxiiska iyo booqashada, iyo G2 oo loogu talagalay ka qaybgalka shirarka hay-adaha caalamiga. Mas-uuliyiin sare oo uu ku jiro guddoomiyaha golaha ee shacabka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo shaqaale ka tirsan xafiiska madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay inay si rasmi ah ee loo ogeysiiyey. Go-aankan ayaa halis gelinaya safarada muhiimka ah ee hore loo qorsheeyey. Wakiilo ka socda wasaaradda maaliyadda iyo saraakiil ka tirsan bangiga dhexe ayaa la filayay inay ka qayb galaan shirarka Bangiga Adduunka ee ka dhacayay Washington inta u dhexaysay Abril 13-keega ilaa 18-keega. Wararka ayaa tilmaamaya in tallaabadani ay ka dhalatay walaac ku saabsan hufnaanta maamulka, kalsooni darro siyaasadeed iyo hubinta la-aanta ku saabsan doorashooyinka Soomaaliya. Dalka Soomaaliya waxaa ka jira wuxuu ku jiraa marxalad siyaasadeed oo xasaasi ah, iyadoo la sugayo doorasho la qorsheeyey 15-ka May. Tallaabada Maraykanku waxay keeni kartaa hoosudhac ku yimaada taageerada dhaqaale, dhibaato ee ku timaada iskaashiga militari iyo saameyn ay ku yeelato sumcadda diblomaasiyadeed ee Soomaaliya. Sidoo kale waxay kordhi kartaa walaaca caalamiga ah ee ku saabsan hoggaanka dalka, xilli la sheegay in muddo ee xileedka madaxweynaha hadda uu ku egyahay wax ka yar 50 maalmood kadib. Isku soo wada duubo, go-aanka cusub wuxuu muujinayaa isbeddel weyn oo ku yimid xidhiirka Maraykanka iyo Soomaaliya, iyadoo laga cabsi qabo inuu saameyn muddo dheer ah ku yeesho xasiloonida siyaasadeed iyo kobaca dhaqaalaha ee dalkaasi ee Soomaaliya. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey, daawadayaal, war iyo xoga wixii waqtigeed idii haynay. Waa ku mahadsantihiin daawashadii iyo ku-xidhnaanta halkani oo ah Xogta Qarsoon.